Allah siiye sheekheena Sheekh Ibraahim Macalin Cali, aadaan ugu mahad celinaa isagana maadaama uu noo garto inuu walahaas uu noo qabto. Waana nin maaragtay haddii Ilahay raalli ka noqdo aad maaragtay aan ugu duceeyeyno. Waxaan rajaynaa inta kale inay ku dayato sheekha oo iyagana wax noo qabtaan.
Waxaan rabnaa oon doonaynaa sidii Sheekh Ibraahim oo kaleentood ummadda oo heer Biyo Cadde u dhalata inay noo noqdaan. Waxaan rajayhaynaa wuxuu noo ballan qaaday waaba noo qabsoomeen, wixii kaleentoodna walaal kaleentoodoo saan wax noogu qabto inuu Ilaahayna siiyo.
Maanta farxadda iyo reeraynta ay heer Biyo Cadde haystaan oo ay isbitaal ka weynaay oo Biyo Cadde ku dhagax dhigayaan aan uga soo qayb galnay, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahaygaasaa mahad leh. Waxaan rabnoo kale inaan akhyaarta ka soo qayb gasho u mahad celinno.
Kabacdi maanta isbitaal oo yeeshay Biyocaddo. Biyocaddana marka waxaa waa deegaan weyn oo ayay isu hamaajiyey degmo. Insha Allah haddii la yidhaa waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socota inay adeegga bulshada u dhammaystiranto oo
sii dhiirigelinayo, iyadoo lagula dagaalamayo gacan cadowga lagula dagaalamayo.
Waxaan u mahad celinaynaa Sheekh Ibraahim Macalin Cali oo ah qofka muxsinka ah oo ku tabarucay isbitaalka iyo guriga martida in magaaladan uu dhiso.
Waxaan bogaadinaa una mahad celinaa xaajiga walaalkay Sheekh Ibraahim oo runtii asagu si volunteer ama mutadawacnimo ah u hirgelinaya mashruucan aadka muhiimka u ah bulshada Biyacadde. Waxaa kaloon rabaa inaan bogaadiyo una mahad celiyo hay'adaha ammaanka oo runtii suurtogeliya, Allah subxaana wa tacaala ka sokow, inuu deegaankan iyo dadkan ka dulqaado kooxihii khawaarijta in muddo ah.